نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan kanalkeena Kulmiye Private School. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali. Kuna soo dhawaada cashirkeena maanta hadduu Alla idmo, insha Allah. Dhammaan asxaabta ku xiran kanalkeena Kulmiye Private School, cashirkeena maanta waxaynu kasii ambaqaadaynaa halkeenii. Waxaynu markaan idin soo gudbinaynaa horrifying between, waabsi u dhexeeya, driver darawal, and mad guy, iyo wiil waalan. Waxa u dhexeeya wada sheekaysigan qof dareewal ah oo baabuurka wada iyo wiil waalan oo marka waddada u fadhiistay. Cashirka ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allah. Ka hor intaanan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa rabaa inaad muuqaalkan aad like garayso, kadibna aad page-ka Kulmiye Private School aad subscribe saarato. Waxaa kusoo gaari doona dhammaan casharadeena. Waadna ku mahadsantihiin. Kuna soo dhowaada saaxiibayaal. Waa tahay saaxiibayaal, horrifying, waabsi, between, u dhexeeya, driver darawal, and mad guy, iyo wiil waalan. Haddaba guy, wiilkii waalanaa, ayaa hadalka bilaabaya isagoo markaasi waddada taagan. Wuxuu leeyahay, "Stop the car," gaariga jooji. "Stop the car," gaariga jooji. "Where is your driving license? Where is your driving license?" Aaway laysinka dareewalnimada? Aaway laysinka darawalnimada? Waa laysanka dadka darawalada wataan weeyaan. Macnaha qof walba darawal ah laysan uu leeyahay. Marka midaasuu weydiinayaa, sida wuxuu iska dhigayaa qof waddada booliiska waddada istaagan oo kale iska dhigaya. Wuxuu leeyahay, "Stop the car," gaariga jooji. "Where is your driving license?" Aaway laysinka darawalnimada? Driver, markaasa ninkii darawalka wuxuu yidhi, "Who are you?" Kumaa tahay adiga? "Who are you?" Kumaa tahay adiga? "And what are you?" And what are you, maxaadna tahay? "This mad, kan waalanow, ninkan waalanow, adiga kumaa tahay? "Who are you?" Kumaa tahay adiga? "And what are you?" Maxaadna tahay? "This mad, kan waalanow. Guy, wiilkii waalnaa, wuxuu yidhi, "I don't need, uma baahni, talking too much, hadal fara badan, hadal fara badan uma baahni. Go back the way, waddada ku laabo buu yidhi. I don't need talking too much, uma baahni hadal fara badan. Go back the way, waddada ku laabo. Inaa waddada dib ugu laabo buu leeyahay, meeshaad ka timid ku laabo. Driverkii ama ninkii gaariga kaxaynayay ee darawalka ahaa ayaa wuxuu leeyahay, "Move aside," dhinac u leexo. "Move aside," dhinac u leexo, "before the car runs over your head," ka hor intaanan baabuurka madaxa kaa qaatin ama baabuurka madaxa kaa marsiin, dhinac u leexo buu leeyahay. Move aside, dhinac u leexo nin yahow, before the car runs over your head, ka hor intaan baabuurka madaxa kaaga marsiin, haddaba dhinac u leexo ayuu leeyahay. Guy, wiilkii ayaa markaa hadlay ee waalnaa, isagana wuxuu leeyahay, isagoo weli madax adeeg ku jira ayaa wuxuu leeyahay, "I sit down, waxaan fadhiisanaa, in front of the car, gaariga hortiisanba fadhiisanaaba. I sit down, waxaan fadhiisanayaa, in front of the car, gaariga hortiisaan fadhiisanaa. Do, sameey. Do, sameey, what you can do, waxaad samayn karto. I sit down, waxaan fadhiisanaa, in front of the car, gaariga hortiisaan kuu fadhiisanaaba. Do, sameey, what you can do, waxaad samayn karto samee. Driver, ninkii darawalka gaariga waday, ayaa wuxuu leeyahay isagana, "Don't you know that, miyaadan ogeyn adiga, I am a member, inaan ahay, inaan aniga ka mid ahay ama inaan ahay xubin ka tirsan, of the police department, waaxda booliiska inaan aniga ka tirsanahay miyaadan ogeyn? Don't you know that, miyaadan ogeyn, that I am a member, inaan xubin ka ahay, of the police department, waaxda booliiska inaan xubin ka ahay miyaadan adigu ogeyn?
Guy, wiilkii waalnaayaa, wuxuu leeyahay, "It's up to you," aday kuu taalaa. "It's up to you," wartaas aday kuu taalaa buu leeyahay. "Pay," bixi, "the rent of this street," the rent, kirada, of this street, ee waddadan bix, kirada waddada kiradeeda bixi buu leeyahay. Or, ama, back, laabo. "It's up to you," aday kuu taalaa buu yidhi. Waxaad adigu tahay aday adaa isku ah. "Pay the rent," bixi kirada, of this street, ee waddadan, or back, ama dib u laabo. Driver, ninkii darawalka baabuurka bataya, wuxuu leeyahay, "There are many passengers," waxaa jira rakaab fara badan, on my car, ayaa gaarigayga saaran. "There are many passengers on my car," gaarigayga rakaab fara badan baa saaran. "It's not possible," macquulna ma aha, to back, inaan laabto. "There are many passengers on my car," gaarigayga rakaab fara badan baa saaran oo dad fara badan baa gaariga ii saaran. "It's not possible," macquulna ma aha, to back, inaan dib u laabto buu leeyahay ninkii darawalka ahaa. Guy, wiilkiiya marka wuxuu leeyahay sana, "Open the car doors." Open, fur, the car doors, albaabada gaariga fur, gaariga albaabadiisa fur. "I will make an observation," waxaan samayn doonaa indhindhayn. Open the car doors, fur albaabada daaqad markaasi baabuurka. I will make, waxaan samayn doonaa, an observation, indhindheen baan samayn doonaa. Macnaha gaarigaadan indhindheen doonaa waay, gaariga ayaan indhindheynaya, fur. Driver, ninkii gaariga watay, darawalka, wuxuu leeyahay, "Please," fadlan, "are you mad?" Adigu ma waalan tahay? "Or absent mind?" Mise maskaxdaada ma fadhiso, mise maskaxdaada maqan oo tagsan? "You will die," waxaad ku dhiman doontaa, in this street, waddadaanaad ku dhex dhiman doontaa adiga. Please, fadlan, are you mad or absent mind? Are you mad, adigu ma waalan tahay, or absent mind, mise maskaxdaada maqanba? "You will die," waxaad ku dhiman doontaa buu yidhi, in this street, waddadaanaad ku dhex dhiman doontaa niyahow. Marka hadalkii waxaa qaatay ninka la yidhaha Guy, wiilkii oo waalnaa. Wuxuu yidhi, "You didn't understand," imaadan fahmin, till now, ilaa iyo hadda. "You didn't understand," imaadan fahmin, till now, ilaa iyo hadda. "I need something," wax baan u baahanahay buu yidhi. "Understand me," ee i fahan. Guy, wiilkii waalnaa ayaa hadlay, wuxuu yidhi, "You didn't understand," imaadan fahmin, till now, ilaa iyo hadda. "I need something," wax baan u baahanahay. "Understand me," ee i fahan. Driver, ninkii darawalka, wuxuu yidhi, "What do you need?" Maxaad u baahan tahay? "What do you need?" Maxaad u baahan tahay? "I will give you as soon," sida ugu dhaqsiyaha badanaan kuu siin doonaaye. "I will give you as soon," sida ugu dhaqsiyaha badanaan kuu siin doonaaye. Guy, wiilkiiya wuxuu yidhi, "Today," maanta, "I am confused about khat and cigarettes." Maanta waxaa iga wareersan sigaarkii iyo qaadkii. Today, maanta, I am confused about khat and cigarettes. Maanta waxaa iga wareersan jaadkii iyo sigaarkii iga wareersan buu yidhi. Driver, ninkii driverka ee darawalka baabuurka watay, wuxuu yidhi intuu xanaaqay, "Come," kaalay, "and eat the car," kaalay oo gaariga cun. "Come and eat the car," kaalay oo gaariga cun. "Hey," waryaa buu yidhi, "stand up, bastard," buu yidhi. Marka istaag, bastard yo. Marka waxbuu usoo baxsaday, bistoolo usoo baxsaday ninka, ogow. "Come and eat the car," kaalay oo gaariga cun. "Hey," waryaa, "stand up, bastard," istaag bastard yow buu yidhi. Guy, wiilkii uu isku naxay, markaasuu wuxuu yidhi, "Oh my God," Allah buu yidhi, "uncle," adeer, "don't kill me," ha idilin. "I will move," waan ka dhaqaaqi doonaa, in front of the car, gaariga hortiis, gaariga hortiis waan ka dhaqaaqayaay, ha idilin buu yidhi. Halkaasaan kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal, casharkeena maanta. Waxaan filaya inaad fahamteen, aadna ka hesheen. Saan usoo badino, fadlan muuqaalkan like garay, subscribe saar kanalkeena Kulmiya Private School.